In badan oo idinka mid ah waxaa laga yaabaa in magaca dalkan aysan maqal. Waa dalka Fiji oo aan wax badan ka ogaan doono. Dalka Fiji wuxuu dhacaa koonfurta badweynta Baasifiga, isagoo ku yaala meel u dhow aagga loo yaqaano Melanesia. Fiji waa jasiirado dhaca qiyaastii 1300 oo mayl oo dhanka waqooyi bari ee New Zealand iyo qiyaastii 1800 oo mayl oo dhanka bari ee Australia ah. Fiji waa dal jasiirado ah oo ka kooban in ka badan 330 jasiiradood, 110 ka midana cidna kuma noola. Labada jasiiradood ee ugu waaweyn dalkanna waxaa lagu kala magacaabaa Viti Levu iyo Vonulevu. Viti Levu waa midda ugu weyn dalka, caasimadana ay dhacdo, halka jasiiradda kusoo xigta ee Vonulevu ay iyaduna ku caan tahay dhanka dhulbeereedka, waana halka inta badan lagu beero dalagga qasabka sokorta laga sameeyo ee dalkan sida weyn loogu beero. Dalkan wuxuu leeyahay jasiirado dhowr ah oo dadka lamaanaha ay ku dalxiisaan, bisha malabkana ay tiigsadaan, sida Como Laucala iyo Mamanuca. Waxaana jasiiradda Mamanuca lagu naaneysaa jasiiradda bisha malabka, waxaana jasiiraddan lagu duubay filimka Castaway ee soo baxay sanadkii 2000, waxaana hogaaminayay aktarka lagu magacaabo Tom Hanks. Jasiiradda saddexaad ee dalkan ugu weyn laguna magacaabo Taveuni waxaa mara leenka taariikheed ee caalamiga ah ama International Dateline, wuxuuna qofka jooga uu awoodaa inuu muddo kooban uu maalintiisa ugu bedelo shalay ama berito. Waa jasiirad lagu naaneyso beerta dalka Fiji, waxayna leedahay dhir cajiib ah oo ayadu la gaar tahay, meel kalena aan lagu arkayn. Si guudna dalkan waxaa laga helaa ilaa 800 oo nuuc oo dhir ah oo isagu la gaar yahay, meel kale oo dunida ahna aan lagu arag. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn ugu nugul cimilada isbeddelaysa, wuxuuna halista ugu weyn kala kulmayaa kor u kaca heerka biyaha badda. Badda oo ku fatahda dhulka jasiiradaha ee dalkan iyo roobab dabaylo xooggan wata ayuu dhowr jeer wajahay dalkan, sida dabaylihii ku dhufteen 2009-kii oo in ka badan 9000 oo ruux barakiciyeen, waxayna dabayluhu burburiyaan beeraha qasabka, ayagoona sidoo kale dhibaateeya magaalooyinka dalxiis ee dalkan. 2016-kii wuxuu dalkan la kulmay duufaan kulaylaha nooca daran, tuulooyin badan ayaana isu beddelay kuwa laga guuray kadib markii ay baddu ku fatahday. Jasiiradaha Fiji waxaa ku hareeraysan biyaha badweynta Baasifiga, wuxuuna dalkan safka hore kaga jiraa dalalka loo saadaalinayo in dhowaan ay baddu ka sare mari doonto. Dalka Fiji wuxuu leeyahay juqraafi kala duwan sida xeebo bacaad ah, kaymo kulaylo ah, biyo dhacyo iyo buuro. Waxaana buurta ugu dheer dalkan lagu magacaabaa Tomanivi. Shan jasiiradood oo keliya ayaa leh webiyo. Dalkan marka la eegana webiga ugu dheer waxaa lagu magacaabaa Rewa, waana mid mara jasiiradda ugu weyn dalkan. Waxaa la sheegaa dadkii ugu horreeyey ee dhulkan dega inay ahaayeen Austronesians ka yimid dhanka jasiiradaha Melanesia 350 sano ka hor. Badmaaxii iyo sahmiyihii Dhajka ahaa ee lagu magacaabayay Abel Tasman ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee reer Yurub ah ee arka Fiji, inkastoo uusan degin. Soddomeeyadii qarnigii 19aad, wadaaddo Kirishtaan ah ayaa dhulkan gaareen, ayagoona bilaabay in ay dadkii dhulkan ku noolaa kirishhtaameeyaan. 1874-tii Fiji waxay noqotay mid hoos tagta gumaystihii Ingiriiska, kadib markii boqor lagu magacaabayay Cakobau iyo hogaamiyaashiisii kale ee maxalliga ahaa ay oggolaadeen inay Fiji ku wareejiyaan maamulka Ingiriiska. Inuu Ingiriiska dhulkan qabsado waxaa u fududeysay khilaafaadka iyo is-afgarad la'aantii u dhexaysay qabiilada maxalliga ah ee dhulkan. Haddaba intii u dhexaysay 1879-kii ilaa 1916-kii wuxuu Ingiriisku dhulkan ku daabulay 60,000 oo shaqaale ah oo Hindi ah oo uu ugu talagalay inay ka shaqeeyaan beeraha lagu beero dalagga qasabka ee sokorta laga sameeyo. Lixdameeyadii qarnigii lasoo dhaafay waxaa kor u kacay dhaqdhaqaaqyada lagu dalbanayay madax bannaanida, waxayna shacabka dalbadeen xorriyad buuxda. Ugu dambeynna waxay Fiji Ingiriiska ka xorowday 1970-kii, waxayna ka mid noqotay ururka caalamiga ah ee Commonwealth of Nations oo ay ku midaysan yihiin inta badan waddamada Ingiriiska hoostegi jiray. Calanka dalkan waxaa ka muuqda dalagyada kala duwan ee dalkan lagu beero sida qumbaha iyo qasabka sokorta, laakiin arrinka la yaab kale waxay tahay in calanka boqortooyada Ingiriiska lagu xardhay calanka dalkan, waana arrin doodiisu ay taagan tahay, dad badan oo dalkan u dhashayna ay weli diidan yihiin. Xaaladda siyaasadeed ee Fiji waa mid isbeddello iyo caqabado badan la kulantay, gaar ahaan marka la eego taariikhda dhow. Dalkan wuxuu marar badan la kulmay afgembi, isbeddel xagga dastuurka ah iyo xasilooni darro siyaasadeed. Sannadihii 1987-dii, 2000 iyo 2006-dii waxaa dalkan ka dhaceen afgembiyo salka ku hayay kacdoonno iyo khilaafaad qowmiya. Intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2014-kii, Fiji waxaa xukumaysay xukuumad milatari ah uu hogaaminayay Bainimarama, wuxuuna Bainimarama bedelay dastuurka dalka, isagoona doonayay inuu abuuro Fiji cusub. Waxaana 2014-kii la qabtay doorashadii ugu horreysay tan iyo afgembigii 2006-dii. Fiji waxay leedahay dastuur cusub oo la ansixiyey 2013-kii, kaasoo bedelay dastuurkii hore, waxaana lagu xoojiyey nidaamka dimuqraadiga iyo xisbiyada badan, wuxuuna dalku leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Dhaqaalaha Fiji wuxuu ku tiirsan yahay dhowr qaybood oo muhiim ah, sida dalxiiska, wax soo saarka beeraha, warshadaha iyo maalgashiga dibadda ka yimaada. Waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Fijian dollar. Caasimadda dalka Fiji waxaa lagu magacaabaa Suva. Waa magaalo muhiim ah oo ku taala jasiiradda Viti Levu oo ah midda ugu weyn jasiiradaha dalkan. Suva waa magaalada ugu weyn koonfurta badweynta Baasifiga marka laga reebo magaalooyinka Australia iyo New Zealand. Magaalada Suva keliya ma ahan caasimadda dalka ee dhanka kalena waa wajhadda taariikheed ee dalkan. Waa magaalo la kulanta dabaylo xooggan oo saameeya kaalinteeda dalxiis. Waxaana magaaladan si sanadle ah loogu qabtaa, caana ay ku tahay dabaaldeg lagu magacaabo Hibiscus oo ay ka qayb qaataan dadka dalka u dhashay iyo dalxiisayaasha. Marka laga yimaado Suva oo ah magaalada ugu weyn dalka kuna nool yihiin dad ka yar 100,000, magaalooyinka kale ee dalkan waxaa ka mid ah Lautoka iyo Nadi. Dalkan waxaa ku nool dad tiradoodu kor u dhaafayso 900,000, waana dalka ugu kala duwanaanta badan marka la eego dalalka dhaca aagga juqraafiyeed ee Melanesia. Dadka asalka ah ee dhulkan loogu yimid ama Fijianka waxay dadka dalkan ka yihiin 57%. Wixii ka dambeeyey 2010-kiina waxaa dadkan loogu yeeraa magaca iTaukei. Dalkan Hindi badan ayaa ku nool oo asal ahaan uu Ingiriisku dhulkan keenay si ay uga shaqeeyaan beeraha qasabka sokorta. Waxayna maanta bulshada dalkan ka yihiin 33%, waxaana mararka qaar loogu yeeraa magaca Indo-Fijian. Inta kale ee soo hartay ee dadka dalkanna waxay isugu jiraan dad ka soo kala jeeda jasiiradaha ku dhow Fiji, Shiinaha iyo Yurub. Dalkan wuxuu leeyahay saddex luuqadood oo rasmi ah, waana luuqadda Fiji, English iyo Fiji Hindi. Luuqadda Fiji Hindi ee Hindidu ku hadasho waa mid isugu jirta luuqado badan sida luuqadda jasiiradaha dalkan, English, Tamil, Punjabi iyo xitaa Urdu. Inta badan dadka dalkan diinta ay haystaan waa Kirishtaan, diinta kusoo xigtana waa diinta Hinduuga. Dadka dalkan waa kuwo weli dhaqankooda soo jireenka ah ku dheggan. Marka tuulooyinka la eegana waxay dadku si weyn uga dambeeyaan kaaba qabiilo, waana kuwa sida rasmiga ah u hogaamiya bulshada tuulooyinka iyo miyiga ku dhaqan. Dadkooda waaweyn iyo odayaasha dhaqan waa kuwo si weyn dalkan looga ixtiraamo, waxaana mamnuuc ah in qof uu taabto madaxooda. Waxaana arrinkan loo dilay shakhsi lagu magacaabayay Thomas Baker oo dhulkan u yimid inuu kirishtaameeyo dadka ku nool. Keliya ma aysan dilin ee xitaa hilibkiisa ayay cuneen. Waa ixtiraam darro inaad qof madaxa ka taabato marka aad joogto dalkan, waxaana dhulalka fogfog ka suurtagal ah in hilibkaaga la cuno haddii aad arrinkaasi samayso. Cuntada qaran ee dalkan waxaa lagu magacaabaa kokoda, waana mid laga sameeyo kalluun, biyo liin iyo salad. Dadka dalkan cabitaanka ay sida weyn u xiiseeyaanna waxaa lagu magacaabaa kava, waxayna ka sameeyaan xididada geedka yaqoni. Sidoo kale waxay xiiseeyaan ciyaar dhaqameed lagu magacaabo meke, waana mid muusig iyo qoobka ciyaar wadata oo ay dadka dalkan fariin isugu gudbiyaan. Ciyaarta noocaan ah keliya ma ahan mid madadaalo ah ee tuulaba tuulada kale ayay fariin ugu gudbisaa. Dadka lagu magacaabo Sawaw waa kuwa qabsada bandhig lagu dul soconayo dab. Dhuxul dab ah ayay ku dul socdaan, waana caado soo jireen ah oo ilaa maanta ay sameeyaan.